Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha badan ee hawada nagala heesay daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo hadahan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka madaxa bannaan ee Gobanimo TV. Qodobada habeenkan caawa warkaan idinku hayno waxaa ugu waaweyn: labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalayay xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ayaa maanta hortegay golahaasi. Sidoo kale wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland ayaa ugu baaqday shirkadaha leyrhku inay u naxariistaan shacabkooda. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in 17 qof laga helay xanuunka coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waxay aan qaar ka mid a qodobada warka caawa aan idiin hayno. Iminkii haatanna isagii oo faahfaahsan.
Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay saaka kulan la qaateen guddidii komishanka doorashooyinka Somaliland ay u soo xidheen xisbiyada mucaaradka Waddan iyo UCID. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibajood ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdilaahi Balaaki.
Ee komishinka doorashooyinka qaranka ay labada xisbi ee Wadani iyo UCID u soo magacaabeen inay uga mid noqdaan. Guddigu waxay iska xog waraysteen, ka wada hadleen, eegeen dhokmadkii iyo qoraaladii lagu soo gudbiyey inay shuruudihii looga baahnaa ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey. Waanay guddidu ka shaqaysay, waanay wadaa, golahana way u gudbin doontaa. Waxba kuma dhammaanay, horaanu isku aragnay nimankanoo naguma cusbo, horaanu u aragno, waxaanu uga baahnayna waanu ka dhammaysanay, waana inoo keeneen.
Xamse Qadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in 17 qof laga helay xanuunka coronavirus. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ay halkan noogu soo diyaarisay wariyahayaga Suusan Yuusuf Roble.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinteedii maalinlaha 24kii saacadooda u dambeeyey ku shaacisay in xanuunka COVID-19 laga helay 17 qof, lix ka midana ay yihiin ajaanib, ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Madaxa xidhiidhka dadweynaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wsala allahu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 23kii bishii lixaad, waxaan doonayaa halkan inaan kula wadaago sidii ay caadadu ahayd dadka reer Somaliland xaaladda ay marayso cudurkii COVID-19. Cudurkaasi 24kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa laga baadhay 130 qof. 130-kaa qof waxayna kala ahaayeen 12 raga iyo shan dumara. Dadkaasi 11 ka midihii waa reer Somaliland, lix ka midihina waa ajnebi. Daa'ahooda haddii aynu eegno, 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 25 ilaa 29 jira waa shan qof, 30 jir 39 jira waa shan qof, 40 jir ilaa 49 jira waa afar qof, 50 jir 59 jirna waa hal qof, 80 jir ilaa 89 jirna waa hal qof. 17-ka da'ahoodu sidaa ayay kala ahaayeen. Meelahay ku kala nool yihiin waxa weeye 11 Hargeysa jooga iyo lix Berbera jooga. Tirada guud ee haddaba cudurka laga baadhay gebi ahaanba intii cudurkani jiray waa 3220 qof.
Taa aan imika sheegay 3220-kaas qof, waxaa cudurka laga helay 699 qof ayaa laga helay. Arrinta kale ee jirta waxa weeye, dadkii ku jiray cudur meeshan lagu daweeyey cudurka, hal qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee cudurka laga daweeyey intii uu jiray ee ka bogsatay waa 184 qof. Inta cudurkan maanta 24-kii saacadood u dambeeyey cudurkan cidi umay dhiman, alxamdulilah. Hase ahaatee tirada guud ee cudurkan u dhimatay intuu jiray waa 28 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka waa 6216. Tirada guud ee lagaga eegay cudurka goobaha waddanka laga soo galo waa 2249. Inta maanta karantiinka ku jirta ee laga ilaalinaya bulshada inay dhex gasho waxay u badan yihiin dadkii dibadda ka yimid, waana 12 qof oo keliya. Taasi waa taa. Waad maqlayseen in la fasaxay waxyaabo fara badan. Hase ahaatee taasi micnaheedu wax ma aha kala fogaanshihii daaya, micnaheedu taa maaha cudurkii la kala qaadi maayo, laakiin waxa weeye mar walba taladii caafimaadku waa halkeedii oo kala fogaada ayaa la leeyahay, oo 2 mitir ugu yaraan waa inay dadka u dhaxaysaa, labadii wada hadlaya, labadii wada sheekaysanaya, labadii israacaya, in faraha si joogto ah biyo iyo saabuun loogu maydho, in marka qofku qufacayo afkiisa iyo sankiisaba uu daboolo. Haddii qof cudurkii lagu caddeeyey oo layidhi guriga iska joog aw reerka ku jiro, in qofkaa wixiisa gaar looga dhago, hadday tahay weelka wax ku cuno, meeshuu seexanayo, dharka au huwanayo, au ku jiibsanayo. Haddii reerku musqusha wada wadaagayo, in qof kasta oo qoyska ka mid ihi markuu galo musqusha au gacmihiisa ku maydho biyo iyo saabuun.
Waxaa maanta xabsiga laga sii daayey fanaaniinta Barwaaqa Qalanjo iyo Xamdi Qaali oo muddooyinkii u dambeeyeyba xukuumadda Somaliland ay u xidheen kadib markii fanaaniintaasi ay ka qayb galeen xaflad heesa ah oo lagu qabtay magaalada Xamar ee xarunta koonfurta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan mar kale waryahayga Xamse.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa ku xidhnaa fanaaniinta kale ah Xamdi Qaali iyo weliba Barwaaqa Qalanjo. Maanta ayay si rasmiya u heleen xorriyaddoodii, waxayna uga mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii xorriyaddooda u heli lahaayeen. Magaalada Hargeysa iyagoo warbaahinta kula hadlay waxay yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay. Mucaarad iyo muxaafidba waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa faamilkayaga oona garab taagnaa, asxaabta oona garab taagnayd, saxaafadda oo naga maqnayn. Dad waxaa jira faafiyey waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay.
Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumadayda Somaliland, ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan maxaafid macaarid intii na garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddana sidoo kalena Fiihimi uga horeysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Waa Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee dalka Somaliland ayaa si cad uga hor yimid go'aanka dhowaan ay guddida kahortagga coronavirus xayiraaddii kaga qaadeen meelihii awal xayiraadda ay ku soo rogeen. Sida faahfaahinta warkaasi ay noogu hayso waryahayga Suusan Yuusuf Roble.
Dhowaan bay ahayd markii xukuumadda Somaliland iyo guddida COVID-19 ay xayiraada ka qaadeen goobihii ay hore ugu soo rogeen xayiraadda. Taa beddelkeeda, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay 17 kiis oo la xidhiidha cudurka coronavirus.
Cudurka COVID-19 ayaa kusii fidaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhammaan gobolada Somaliland. Haddaba xayiraada laga qaaday goobihii hore loogu soo rogay oo ka mid ahaa ciyaaraha, duulimaadyada, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada bulshada. Tallaabadan ay qaadeen guddida ka hortagga cudurka coronavirus ma waxay noqonaysaa mid lagu sababeeyay arrimo dhaqaale mise mid lagala tashaday dhakhaatiirta waaweyn ee ku nool Somaliland? Waa kan mid ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn oo ka hadlaya arrintaas.
Go'aan ina fududaysaan oo la furo howlo fara badan oo iskuullada iyo wax ka mid ah. Run ahaantii, gudi ahaan haddaanu nahayn dhakhaatiirtan, arrintaasi wax nagala tashaday oo nalaga weydiiyey ma jirto. Waxaasaanu jeclaan lahayn guddigoo wada socda arrintaasi inuu ka wada hadlo heer qaran ah oo la soo saaro arrimihii lagu furi lahaa iskuullada iyo wixii haddii cudurka faafintiisa laga hortegi lahaa. Waanu jeclaan lahayn arrintaa iyada, laakiin anugu waxaan ka ogahay iyo guddigaa kale dhakhaatiirla taagan ma jirto arrintaa dhacday. Ha ahaatee, waabay dhacday arrintii. Hadda markaa waxaa xiga, haddii iskuul la furayo, in dee iskuul kastaba la geeyo qof caafimaada oo ka qaada carruurtii xumadda oo baara subaxii. Iskuul kasta inuu yeesho meelihii gacmaha lagu dhaqaayey iyo dhisamartii gacmaha la marinayey, oo hadduu qof bukoodo iskuulkii laga helo halka laga ambulanskii qaadayay ilmaha soo geenaya meesha caafimaadka. Marka macallinka iyo ardaydaba waxa weeyaan mar walba in la baaro subax walba xumadooda, carruurtuna ay kala fogaato oonay isku soo ururin, sidina hore u sheegnay. Si aysan ku yarayn karnaa fidinta cudurkan isaga ee coronaviruska ama COVID-19-ka. Ta kale labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan, hadduu ilmuhu xumad qabo, ha u soo dirin hooyo iyo aabbaba iskuulkii, ku hay guriga, waayo wuxuu aafaynayaa carruurtaadii kale ee wax baran lahayd. Marka amuurtani maahan amuur caafimaad kaliya, waxa weeyaan dhammaan ummadda Somaliland inay xil iska saarto sidaynu u dhimi lahayn fidinta cudurka dhammaanteenba. Marka run ahaantii howlaha dee dowladda qabatay, dowladdu amarey bixisay, waana ku mahadsan tahay, laakiin dhakhaatiir ahaan annagu wixii lagu saleeyey ilaa hadda ma hayno. Waana mahadsantihin.
Laakiin arrintan waxay guddida ku sababaysay arrin dhaqaale.
Arrin dhaqaale haddii guddi ku saabsan, inaku ma nihin dowlad warshadale.
War-saxaafeed maanta ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa lagaga codsaday ganacsatada laydhku inay u naxariistaan shacabkooda. Waryahayga Cabdixamiid Aw Maxamed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo haya.
War-saxaafadeed. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xil saaran tahay dejinta, hagidda iyo hirgelinta himilada qaranka Somaliland ee la xidhiidha tamarta, macdanta, shidaalka, iyada oo loo marayo fulinta siyaasadaha, istaraatiijiyadaha iyo mashaariicaha fududaynaya in laga midho dhaliyo habsami u adeegista khayraadkaasi iyada oo iyo daneeyayaasha dhammaantood. Sida oo kale, wasaaraddu waxa ay dadaala xooggan ugu jirtaa ka midho dhalinta himilada qaranka ee korontada la xidhiidha, oo ah in la helo koronto jaban, badqabka la awoodo karo oo la isku halayn karo. Sidaa daraaddeedna, kadib markii Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ay garwaaqsatay tabashooyinka ka soo yeedhaya bulshada Somaliland ee ku saabsan qiimaha korontada, marka ay aragtay xaaladda adaga ee dalku ku jiro iyo saameynta dhaqaale oo uu keenay xanuunka coronavirus ee uu ku yeeshay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Somaliland, iyo qiimaha daalka ee dunida oo gaadhay halkii ugu hooseysay, iyo weliba kadib markii shirkadaha qaar oo u hoggaansanaa wasaaraddu ay jebiyeen qiimaha korontada, waxa ay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland wareegto u dirtay dhammaanba shirkadaha kale ah Sebco Ceerigaabo, Aloog Borama, Telesom Borama iyo Sol Power Laascanood, oo lagu farayey in ay qiimaha ka jebiyaan macaamiisha iyo muwaadiniinta deegaanadaasi. War saxaafadeedkani waxa uu daaran yahay in bulshada la dareensiiyo in Wasaaradda Tamarta iyo Macdan oo gudanaysa waajibaadkeeda ay go'aansatay ka falcelinta tabashooyinka bulshada, iyada oo islamarkaana dhowraysa duruufaha gaarka ah ee shirkadaha korontada ku xeeran, si wadajir ah looga midho dhaliyo himilada qaranka ee korontada ee ah in la helo koronto jaban, bidqabka la awoodi karo oo la isku halayn karo. Allah mahad leh. Waa Cabdixamiido Maxamed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Baanka Adduunka ayaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 55 milyan oo dollar. Waryahayaga Cabdixamiid Aw Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Bangiga Adduunka oo ka mid ah bangiyada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa mar kale lacag fara badan u ansixiyey dowladda federaalka si wax looga qabto dhibaatooyinka adag ee xilligan ka jira dalkaasi. Lacagtan uu Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ayaa gaadhaysa 55 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay lagu koobi doono miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020-ka. Ujeedada ayaa ah sidii lacagtaasi wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee xilligan ka jira Soomaaliya ee uu sababay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo war kooban ka soo saaray ayaa sheegay in lacagtaasi ay ku kasbadeen maamul wanaag, isaga oo u mahad celiyey Bangiga Adduunka. Waxa uuna hadalkiisa u dhignaa sidan: "Waxa aana aada ugu faraxsanahay in Bangiga Adduunku uu ansixiyey Soomaaliya in la siiyo 55 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo caawimaada loogu talagalay kabka miisaaniyadda, iyada oo lagu guda jiro xilli adag. Lacagtan deeqda ah waxa aana ku mutaysanay maamul wanaag maaliyadda iyo hufnaanta dhaqaale ee aan tallaabsanay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay," ayaa uu yidhi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sida oo kale waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in laga fakiro sidii loo kordhin lahaa dakhliga gudaha iyada oo la kaashanayo shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. "Waxaa muhiim ah in ku dadaalno sidii aan dakhliga dalkeenna usii kordhin lahayn, annaga oo kaashanayna shacabka iyo ganacsatada, ilaa iyo inta aanu isku filaansha ka gaadhayno." Soomaaliya oo xilligana ku guda jirta marxalada kala guur ah una diyaargaroobaysa doorashooyinka ayaa wajahaysa carqabado badan, sida dhaqaale yaray uu sababay xanuunka coronavirus oo si gaar ah u saameeyey ilihii dhaqaalaha ee uu kasoo gelayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waa Cabdixamiido Maxamed, telefishinka Gobonimo.
Ista kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay taliyaha ciidanka xeebaha iyo taliyaha lugta ciidamada militariga ee wadankaasi. Waa ka waryahayaga Muxsin oo arintaasi inoo faahfaahiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Sarreeye Guuta Cabdixakiin Maxamed Diiriye, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada xoogga dalka, inuu noqdo taliyaha ciidanka badda. Waxa oo kale isla wareegtadaasi lagu magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuta Cabaas Aamiin Cali, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Madaxweyne Farmaajo oo labada taliyo xilkaasi u kala wareejiyay ayaa Ilaahay ooga baryay in labada taliyo Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waa Muxsin Mustafe, Gobonimo TV.
Dalka Ruushkuna maanta waxaa u dabaaldegaya xuska maalinta guusha adduunka oo sanad kasta wadankaasi lagu qabto. Khayaarteeda qiimaha badan ee hawada naga xidhsay, daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobanaa warkii maanta naga soo gaadhay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, inta ka horeysa aniga dhammaan akhyaarta warkaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.